Inaadar uu dee Kulmiye 14 sano waddanka u talinayay, waddankana haadaan aad u fool xun buu ku ridayo.
Ma retire buu
Markii horena ummadda xukunka intuu haysana ummadda barabaqaada iyo been uun buu u sheegayey. Kulmiye ma laga yaabaa 2010-kii malaa ilaa iyo 2012-kii inta ka dhacaysa inuu oqeeya, laakiin inta ka dambeysay Kulmiye ma ahayn dan Somaliland kamuu shaqeynaya, dan ashkhaas iyo inta markaa kursiga ku fadhida unbaa danahooda iyo howlahooda watay, sida aniga ii muuqata absolutely sida caadiga aan hadalka soo dhigo. Waxaan ku soo dhigaya kusii gabagabeyn oo aan idinka baxayaa waxa weeyaan kuwa Garxajiska aniga halkaa waxa iga soo qorqorayo, anigu xaqada waxaan idiin sheegayaa Ciro janis baanu siinay, waana mataqaanaa hadde waana u codaynay dhaqaalahaygii iyo cuudaydii ninka ugu mataqaanaa hadeeq imika lib anagu uma sheeganane, laakiin sida caadiga ah adiga kursiga wuu furay, wuxuu Somaliland u qabto mandate-ka la siiyey ha u qabto hadeeg inta janiska la siiyey. Wixii ku xigaa dee annaga lama jaalnihin oo annaga dad oo mataqaanaa hadeeq de meel ummad ugu xidhan ma nihin. Sida caadiga any time meeshaan doonaa ka xidhanaynaa, cidaanu doonaa la jaalaynaa. Sida caadiga ayaa ummadda wuxuu qaban karaa iyo yaa caqliyad iyo maskax iyo mataqaanaa haddee afkaar la iman kara baan ka hadlaynaa sida caadiga. Iyaan cidi maamulan oo isaga wax maamulaya baan ka hadli doonaa. Hawlo fara badan ilaa iminka dee 10-kan bilood arrimo fara badan carab ka dhowrana baa jirta, laakiinse in the future sanadka ugu dambeeya si waalan baa la isu qaawin doonaa arrimaha, waa inaa ogaataan. Hadde hadduu de isaga xukunkiisu dhammaysto oo ciddii sharaxan ee mataqaana haddii uu xirsiiso soo sharaxo, aniga xasi marna ma taageeri doono. Cidda iyo xaggaan taageersanayo xagga ka habay noqon doonta. Laakiinse Cira hadduu isu soo sharaxo waa suurtagal inuu aniga jifadan ka imi, deegaanka ka imi, inuu maybe 55 igaga badiyo, anigana 45 ka inaan qaato xagga ka noqoto. Absolutely sidaas arrin fara badan, waayo waa ninka gobol kastuu tegay iyo magaalo kastuu tegay wuxuu yidhi laydhkii baan idinka jabiyey. Howlo fara badan sida caadiga. Ceerigaabo uu yidhi meesha keliya tee aan Somaliland oo dhan markaa ururka lahaa waa meesha keliya aan number one ka galay buu yidhi. Hargeysa waa laiga sarreeyey, Togdheer waa laiga sarreeyey, mataqaana hadeeg Awdal meel walba waa laga sarreeyey. Meesha keliya aan number one ka galay markaan ururka ahaa mataqaana waxay Sanaag buu yidhi. Haddana wuxuu ku dhiiran waayay inuu yidhaahdo waayo asxaabta laydh kale waa aniga in adeerkay nin la yidhaahdo mataqaana adeeg ina Yaasiin Sheekh Dalmar ayaa laydhka Ceerigaabo leh. Cira kuma dhici karo inuu yidhaahdo Yaasiin Sheekh Dalmarow, intii aad waadka ka qaadi karaysay mataqaana hadeeg dadka ka jebi oo intaa iyo intaa mataqaana hadeeg dadka kale uu ku odhanay hadeeg dadka reer Burco ku lahaa dadka mataqaanaa hadda lacagna uu gelinayay. Yaasiin Sheekh Mad laftigii, Yaasiin Sheekh Dalmar laftigiisa haddii uu 5 milyan siin lahaa maybe wuu ka qaadan, laakiinse uma quudhin oo Cira umuu quudhin oo Ceergaabo muu keenin, lacagta caynkaas muu keenin. Lacagtii hadeeg wuxuu siiyey oday Warsangelaya buu yidhi nabad ila qaaday arrinka caynkaas. Arrimaha inaan maanta ka hadla ma rabin, hawlo kale baan doonaya inaan wado, laakiinse waxaan ku soo koobayaa sida caadiga.
Aad baad u mahadsantihiin. Aad baad u mahadsantihiin.
Dadka reer Ceerigaabo midhka waa inay fahmaan sababta mataqaana Ciro magaalo kastuu tegay uu lahaa leydhkaan jabiyey. Magaalada Ceerigaabana markuu tegay nabaduunbaa qabtay sida caadiga iyo jaamacada heblaha ka qayb gala caankaas uu uga soo noqday. Hadde waa anigoo nasiixa wada ayaan markaa leeyahay hadde sida caadiga, laakiin sababta uu sameyn waaya waxay tahay Yaasiin Sheekh Dalmar, Yaasiin mataqaanaa ninka leedo me Cabdikariin Yaasiin Sheekh Dalmar hadeeg maadaama xisbiga Wadani ahaa, maadaama golihii mataqaanaa hadeeg wuxuu ahaa xubin commission ah oo mataqaanaa markii uu guddoomiyaha ninka lahaa in reera waa doorashadii golaha deegaanka wakiilada la qabtay iyo tii hore madaxtooy hadeeg sida caadiga ninka caynkaas ah Cira waa ku dhiiran waayey inuu yidhaahdo Yaasiin Sheekh Dalmarow hada kelmada yiraahdo.
Aad baad mahadsantahay. Aad baad u mahadsantahay Jamaal. Siida.
Cira wuxuu ku dhiiran waaye inuu yidhaahdo Yaasiin Sheekh Dalmarow, dadka reer Ceerigaabo mataqaanaa waadkii waxaad ka qaadaa mataqaanaa hadeeg 98 waxaad ka dhigtaa sidii aan mataqaanaa 59-ka uga dhigay Boorama iyo Burco uga dhigay, haddii aanu gaadhsiin karin sida mataqaana Berbera uu 20 ka dhigay. Absolutely. Hada marka horta dad baa reer guuraa aniga arraa fara badanna dee hadee waxaa la yidhi Aniga dee arrimo fara badan kor baa uga riday odayga, maadaama oday adeerkay oo iska kuulayay.
Aad baad u mahadsantay.
Laakiin waa dantiisu ka shaqaynaya, macdal baana ku taala adoodiisa.
Aad baad u mahadsantay. Waa bal soo dhawow Najaxow.
Aad baan kuu salaamay Garaad.
Waan kaa qaaday.
Iyo asxaabta meesha joogaba.
Haye.
Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Doodiinana waan marbaan ka yar baxay, laakiin waa idinla socday. Aad baan idiin salaamaya si weyn.
Haye.
Dee kolley fikirkiina waan daawanayay. Kolley waxaad la hadlaysay qoladii xisbigii kaca iyo taageerayaashii baad la hadlaysay, waanaad ku saxsantahay dee inaad la hadashid xisbiga maaragtay marka aad u yar dhowdahay ama aad taageersan tahay, waana wax wanaagsan. Inkastana anugu ahayn, haddana dee waxa weeye doodaasaan la socday.
Adigu ma reer Kulmiyaad? Adigu ma reer Kulmiyaad?
Ay saaxiib, anigu waxaan ahay, anigu Wadani baan.
Wadani baa tahay?
Haa.
Wadani markaa tahay, reer Kulmiye iyagoo mucaarada haddana Kaah bay eryanayaan, maxaa khaldan? Ma mucaarad iyo jihadii baa ka luntay?
Reer Kulmiye miyaa?
Reer Kulmiye markay Kaah iyo Wadani
Wardiyo ninka laado garaado, aad baan kusii salaamaya. Yaad waa arkaayo dadkii oo dhan baa Kaabay soo wada qaateen oo kuwa mataqaana hal falow leh ayaa ka mataqaana aqoon yar cusub oo qaab arrimahaas la soo qaatay. Xaqada idiin sheegay waxay tahay ira hadduu Muuse Ismaaciil nafu hayo, sababta uu reerka uga jawaabay maxay tahay? Ninka aan ka hadlayay Cabdikariin Yaasiin Sheekh Marna waa nin Muuse Ismaaciil, aniga jigadeeda hoose weeyaan, laakiin de waa nin isaga la shaqeyso xisbiga ka tirsan oo xaafadda ma jiro sida caadiga, laakiinse dee ninkaasi annaga nooma tanaynayo. Hata taa haddaan ka hadlay dadkiina wada ka soo qaatee Muuse Ismaaciil, ninka waa inaa fahantaan waxyaalaha oo beenta sheegaya intaa kaa soo qaadata aniga caaye ma soo qaadan kartaan hadeeg meel kale iyo barnaamij kale ka hadla.
Aad baad u mahadsantay, aad baad u mahadsantay.
Aad baan kusi salaamaya. Habeen wanaagsan.
Aad baad u mahadsantay, aad baad u mahadsantay. Waxaan ku weydiinayaa waxaan ku weydiinayaa Aflaxow, Najaxow, reer Kulmiye waa mucaarad, haddana Kaah bay eryanayaan, maxaa khaldan?
Aad baan kaaga sii qaadnay, aad baan kaaga sii
Marna xukuumadda eryanayaan, marna Kaah, iyagu dhinac walba ma eryanayaan, maxaa ka khaldamay dadka? Majahadii baa ka luntay?
Garaadow, haddaan kaaga salaamo, haddaan kaaga jawaabo su-aashaas, kow hortay reer Kulmiye mucaaradna maaha, muxaafadna maaha.
Maxay yihiin kuwaasi? Maxay noqdeen? Lug kasta miyay la
Waa laba ka dhexeeya. Maalinba halka ay arkaan in ay wax ka socdaan bay ku darsadaan.
Ma dad jabay oo aan isbixin karaynba?
Haa, run ahaanti way waa xisbigu wuu burburay. Dad hadda laba siyaasadood baa isku hayo, waxa weeye ama saddex baa la odhan karaaba, waa Maxamed Kaahin iyo qayb Muuse wado iyo qayb kale oo iyaguna meel dhexe ordaya. Marka fikrada faraha badan leh ayaa meeshii walaaqaya. Marka marra waxay burka saarayaan xukuumaddii, marra Kaah bay burka saarayaan. Runtiina dee rag waaweyne ma ahe, waa dhalinyaradii yareyd baa marba dhinac eryanaysa markii jihadii iyo cid ka jahaysa ay waayeen oo magaranaysaa meel u tilmaamto.
Haye, sii daa.
Marka runtii waxa weeye waynu arkanaa oo marba meel bay eryanayaan, mar xukuumadda eryanayaan, mar xisbiga Kaah bay eryanayaan. Runtiina waxay laayihiin magaranaysaa cid jahayso ama muxaafad ka dhigta ama mucaarad ka dhigta. Marka xisbigu ilaa intuu boodhka dib iskaga jafayo ee golo dhexe la samaynayo, ee haddii gudoomiye iyo musharax iyo rag kala dambeeyo oo magaranaysaa dee siyaasad ku hogaamiya, waxaan aaminsanaya inay sidan ku sugnaanayaan, maalinba meel toocsanayaan, maalinba meel eryanayaan. Waynan la socon doonaa haddii Ilahay ka dhiga, laakiinse inta xisbigani sidan yahay tabtaasay ahaanaya, waayo meelba ma haystaan, meel ay u dhaqaaqaan ma hayaan. Marka maalinba meeshay ka daaran tahay inay ku lug darsadaan bay rabaan. Saas baan aaminsanaya inay yihiin.
Aad iyo aad baad u mahadsantay walaalo, aad iyo aad baad u mahadsantay.
Aad baad anna kaaga qaaday, aad baad mahadsan tahay. Doodii way dhamaatay miya?
Maye, waa iskaga sii baxayaa walaalo, anigu ma jecli leefka badan oo fiidiyoyadan jecelay.
Wallaha dee hay lifekii haddana ma soo geshide, life miyaad joojisay?
Masaad leedahay amranay masaad.
Lifekii miyaad joojisay? Lifekii dee Facebookan kaala socon jiray berigii hore, hadda waxaan umaleeyaa waad kuma badnid.
Aad baad u mahadsantay walaalo, aad baad u mahadsantay.
Hay hay, alaamada alaamada.
Wareedhaha anigu saddexda xusbi midna maihi, Kaah, Kulmiye iyo Wadani, midaan diidanahayna ma jiro, midaan ahayna ma jiro. Hadhow waruma hayo kaynu noqon doono, Ilaahay baa og. Waayo anagu ma jeclin inaanu xusbi iska daba cararno macno la'aan, laakiin reer Kulmiye update la'aan baa haysata, reer Kaahna update la'aan baa haysata. Weliba reer Kaah baa la qaatay marka labadaa laysu eego. Reer Kulmiye iyagu way burbureen oo daaqaday ka baxeen oo way kala yaaceen. Reer Kulmiye iyagu maanta waa xusbiga ugu masiirka xun leh ee meel uu socda aan la garanayn. Kaah bay eryanayaan, Wadani bay eryanayaan, iyagay saryanayaan, meel ay u socdaan lama yaqaano. Kuwaasi way baaba'een oo daaqaday ka baxeen. Reer Kaah iyagu mudaharaadka marka madaxda Kaah iyo madaxda Wadani siiri eryatay mudaharaadka dhex hordayaan, waayo dadkii inay iyagu urursadaan oo waxanba ka fadhiistaan iyo buuqan baa la gudboono. De walow horta istifaacuna fiican yahay oo inay dagaalamaana ay fiican tahay. Marka aadna ha ugu milmina istifaacu yaanu idinla fogaani, laakiin dadka jabay waa Kulmiye. Kulmiye Wadani waa eryanaya oo Kaah waa eryanaya oo iyagu way saryanayaan oo meelay u socdaan lama yaqaan, oo dadkoodii iyo shacbiyadoodii baa kala dareerto la kala xaraysanaya, mana oga waxaa dhibaato ku socota. War aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamaya, waynoo iyo xilli kale walaalayaal.
Intinaan Hawwii bicha sirri xabaqi godhi qabi. Follow isii meeqa qoy Hawwii?
Hawwii follown isii 200,000 galte amma 300,000f deemaa.
ኧረ በቃ ትለያለች። ወላሂ በጣም ነው የወደድኳት።
200,000 bara ani eegasii bira dhaquu jamare 200,000 galte amma 203,000tti kalaarti amma.
እንዴ ayyaari qabdi bar namni sirri bira jira dammoo namni mana isii dhufu hojimaaf dhufa malee intini nama dhageeffachuuf hin deemu. Areeyyuu.
Banne dalasiisti garuu banne tigisti tigisti qabdi.
Maal jechuu?
Anchi ganam sa'a 5 irraa bantii bara sa'a takka cufti.
Sa'aatii dheeraa irra turte.
Areeyyuu jettee si.
Yaani immoo iyyuu jalan deebi'u malee. An jalan
Ani bari yoo isiin bu'ee jennaan ifumaafaa bu'ee jalaa deemee galgalan seenu malee amma yoon sa'aatii amma banti qoy xiqqoo jette galgala galgalan seenu malee galgala galgala illee namni hin jira. Maa kiftaan kan garaa qaba wallahi.
Galgala Karameellaa bira dhaqa.
Karameellaan hin banaayidha.
Garuu iyyuu amma baanaan.
Ani follow illee walirraa hin qabnu. Karameellaa san follow illee walirraa hin qabnu. Hin qabnu asin follow walirraa hin qabnu.
Wallahi karameellaa akkoo mirxa sauna an 10,000 isa bira galee.
Ani 10,000 gastii kiyya irra galee bara. Wanta 4,000 san banee haran live. Baay'ee halkan gaarii siif illee ami. Wannoo laali feenu. Ani 10,000 illee
20,000 firukkaa bira gale.
Gastii kiyya irra seene jedhe ani. Gastii makiyya sobanu 4,000 10,000 illee achi galee jedhe. 20,000 illee gastii kiyya irra gale jedhe.
Maashaallah.
Akkas achi gale.
Des ilaal.
30,000 irraa qabee 30,000 irraa hanga 40,000 wahii.
Libbedhee garuu gastii kiyya irratti.
40,000 irraa haga 40,000 haga 30,000 wahii irraa 35 akkasirraa haga 40 wahii jedhamu አይደለም ከ30 እስከ 38 ነው እስከ 40 ማለት ነው። በቪዲዮ ነው የገባሁት። ቪዲዮ ወይ ከገዲሶ ከገርቴ
Viral si ba'ee moo?
Follow isaan arga.
Follow ayana.
Viral naa bahee አረ በኔ ካሰኒ ጨልሲ የሆነ 60,000 70,000 ገላባን
Yaani kaman challenge kana bariyaana subbishaal garuu.
Iskaayaa Laali amma ka viidiyoo saniin ka'u jedhe ana mala 10,000 illee live kiyyarra gale mana kiyya gale 20,000 illee mana kiyya gale 30,000 dammoo 30,000 irraa jalqabee haga 40,000tti viidiyoo saniin galee 40,000 irraa jalqabee garuu Hawwii bira gale 50,000 kana jechuudha 40,000 irraa.
Okay. Hawwii ምርጥ ሰው ናት። Dhugaa Rabbi ትለያለች።
ወላሂ
ዩናይዲን koo qabadhu seen. በጣም ምርጥ ሰው ናት። ወላሂ anama guestii si malee guestii na biraan dhaqu jedhaa raaju.
Anu seenaan jiru takka gastii namaa seenaan beeku ba. Dhiise.
ይሻላል እባክሽ።
Guyyaa wanta seenutti 400 maaliin hin bu'aa yookaan 500n akkasiin hin bu'aa bakka chaa. Har'aa 600 uumamaan bu'ee 500 uumamaan bu'ee. Ani member faa bichaa ta'a yookaan immoo member illee ta'u Tap tapii copy linkii rukuta 400.
Ani koo Giifti saayinooreen iraasuu jechuudha. Bakka giifti yoon qabaanne ofii kiyyaa saalfadhee fadeema 500 400 minaamina kanaan na busti. Wallahi. Manbara manaa ta'ennaan Amma na baratteertiin.
Beekamaa. Dubbatteerti bare, namni yeroo marayyuu giiftiin qaba jechuu miti, yeroo mara dammoo hin dhaba jechuu miti jettee dheengadda gammachuu beekaa yoona gizee hin gaabbuun jechuu gammachuun yeroo guyyaa 2 yeroo takka taataa dhufu anchi.
Muusaan tabnay, muusaan tabnay, muusaan tabnay. Walaalayaal, tashada saaxadda siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland 4ta sanee soo hadhay, baarlamaan iyo madaxtooyo iyo xisbi inaad iska sharaxdaan ama guddoomiye ka noqotaan la wareega, dhankiinu ha dhaafa ku xigeen sida saaxadda iyo dastuurku waa baneeyey. Iyagana intaasaan leeyahay. Garxajisna midnimadu waa muqadas, waa walaaltinimo, waa wada jir, waa wada noolaansho. Garxajisnimadu wadani maaha, ucidna maaha, xisbigii ummadana maaha, Faysal maaha, Cirana maaha, Gaboosana maaha. Garxajisnimadu waa wada dhalasho. Ciro dabadiina waa noolaanaysa, hortiina waa noolayd. Garxajisnimada Liibaan 12-ka sano idinkala hadlayuu idinku midaynayey waa wada dhalashada iyo wax isu ahaanshaha, dagaalka iyo isdifaacidda, siyaasadda iyo ta dhaqandhaqaale iyo wada noolaanshaha. Waa la socdaa oo waa la socotaan oo waynu wada ognay qabyaaladda qarmuun kale ee dhidar xabaala qanaaqurun buu ka dhaadhacaya Cali Abakar iyo Ciro ay ku heshiiyeen. Isaaka xataa aan muuna fadhin oo xabsi ku jirta, aan bannaanka joogto, 450 loo yara u baahan, aan cidi uga jawaabaynin, inanka yar ay dhuuntu dalooshana cidi daaweynaynin, Xasan Ogaalla malaayiinka kala wado. Walaalayaal, 12 sano waxaan idinkala dagaalamayey jeegaantii duriyadda reer Sheekh Isaxaaq. Siyaasaddu saaxiib joogtaa ma lehe, dan joogtaa bay leedahay. Caawa haddii Xaashi iyo Muuse isu tagaan, ay Habar Awal iyo Habar Jecla meel codka isku darsadaan, Arabna waa raacaya, Gadabuursina way soo kaxaysanayaan. Intaasi hadday midowdana, godkii yaraa ee qarmuunaa ee aan idinkala soo baxay ee daalaadhaca ahayd ayaa layna gelinayaa. Cali Abakar oo tijaarayna waddadaasay ka baxayaan. Ceeb iyo caydh haynoo qaadina, aakhirana yaynaan u salaad la'aan, adduunkuna kabalaan yaynaan ka joogin. Ummaddaynu wax la qaybsanaynaa. Sax bay ahayd shalay kursiga inaynu u dagaalanno si aan laynoogu faanin, gabadheennuna u guurbeelin. Laakiin maanta maxay sax ku tahay in Subeer Awal la baabi'iyo? Maxaa inoogu jira? Maxaa inoogu jira Habar Jecla in la baabi'iyo oon cadaawad ahayn? Maxaa inoogu jira Somaliland inay ceebe ka timaadoon ahayn mustaqbalkeenna siyaasadeed? Garxajis qudhaati wax ma soo saaro, shalayna muu soo saarin, mustaqbalkana soo saari maayo. Codkii Habar Jeclo iyo kii Gadabuursi iyo kii Arab iyo Subeer Awalkiina raaco degadeerta lahaa ayaynu madaxweyne ku noqonnay. Ingiriiskuna wuxuu dhaha, "Don't bite hands that feed you," gacmo ku quudiyaha qaniin. Maalintii koobaad ee kursiga laynagu aaminay weeye. Cabdikhasaara wuxuu doonaha sameeyee, inagu yaynaan sacab ugu qaraacin qalad uu qaran ka galay iyo kuwa uu ka galay ahlubeydka duriyadda reer Sheekh Isxaaq iyo talan walaalaheenna walayaan leh iyo baxabuusho oo walaalaheenna. Yaan laynoo heshiinin oon toddobadii bahayii dooraan ku tilmaamay ee kursiga inaga hor jooga yay noloshana inaga hor istaagin, yaan god cidhiiriya layna gelinin. Maanta innagu aynu noqonno saldanadii cadaalad darrada diidi jirtay iyo hoggaankii duriyadda reer Sheekh Isxaaq. Dowlad loo dhan yahay aynu dhisanno, axsaabta xisbi isugu tagno, Habar Jeclo u yeedhno, Habar Awal u yeedhno, innagu raacno, dowlad aynu leenahay aynu helno. Kifaayaan leey, dowladdii Garadaga Habar Jeclo way soo gudubtay, dowladdii Dan iyo Ducee Habar Awalna way soo gudubtay, tii Gacan Libaaxa Cabdikhasaarana way timi. Dowlad la wada leeyaynu saaka u baahannahay. Duriyadda reer Sheekh Isxaaq saldanad baynu u nee, aynu hagno, waa walaalaheenne. Karkiyo kulaylkiina waa inaga jabay. Aynu bartanka u fadhiisanno, yaan layna cadaawadsanin. Xasan Ogaal iyo Xareer Dhakabool iyo Cero iyo cadaawadiina gelinin. Cabdikhasaare waa ogtiin oo siciin maaha, una barooran maysaan sidii Habar Awal iyo Habar Jeclo. Godka lagu jannee sidii Cigaal odhan maysaan godka lagu jannee, oo waan idin ogay 10 bilood iyo sanad baa kaga quusateen gudihii. Walaalayaal, anigu caaqilkiinnii baana, caaqilkii shalay ordaya baana, kamaanta u doodaya baana, kamaanta qofka xidhan u hadlaya baana. Taladii shalay cidii imay odhan Liibaanow taliyoo soo fadhiisee, xiniyahaygaan ku soo fadhiistay oon darajadaa ku keenay 7 sanno gudahood. Maantana cidi ima odhan tali, laakiin xiniyahaygaan ku talinayaa wax kastoo khasaare ku ah.
Magacii aan sameeyey iyo walaaltinimadii. Waa markii koowaad ay Habar Jeclayna aaminto, inagoo Siiraanyo ka codaynay oo nidhi doqonnimo idinkumaynaan ogayn Habar Jeclooy, ayay 60% codkayna siiyeen. Gareexay noo qaadeen oo waxa weeye buurtii Gacan Libaax go'aamo innaga inoo faa'iidaabay inoo keeneen. Wejigabax inay nagala kulmaan miyay tay? Sidee laynagu aaminayaa? Habarawal, Sheekh iyo Shariif, fanaan degadeer bay yidhaahdeen. Sidee laynagu aaminayaa? Berri qof inoogu heesaa aynugu helaynaa. Ana 60% buu bixiyey, sidee berri laynagu aaminayaa? Cadaawadda loo sameeyaana way u midoobaysaa. Mar walba talada aan Garxajis la daba taaganahay waa tu ku salaysan waaqaca maalinta, noloshuna way socotaa. Siyaasadduna saaxiib joogtaa ma lehe, dan joogtaa bay leedahay. Saaka danteennu waa ku dhex noolaanshaha dadkaynu walaalahanay, ood wadaagtanay, wiil iyo abtigiinay, wada dhalannay, ahlu beytka isla nahay, duriyadda reer Sheekh Isxaaq. Saaka danteennu waa qarannimadeennii iyo dowladnimadeennii. Somaliland hadday xumaato shan gobol baynu ka degnaa, waa la xunnahay. Saldanadii guud ee Somaliland baynu nahay, waa la kharibanay. Caaqilkii iyo caqligii shakhsiyadda duriyadda reer Sheekh Isxaaq laynagu tumay, cumaamada laynagu saaray ayaynu nahay, waa la kharibanay. Hayna kharibina. Taariikhdii xumayd ee kursigana cidna apologize ka siin mayno. Way naga raajiyeen, way iska keen uruursadeen. Haddaynu cirka gujinniyo haddaynu dhulka gujinno, kalifaad bay ahayd. Cabdiraxmaan xul muu ahayn, xal buu ahaa dhexdeenna. Faysal iyo isaga haddaynu kala reebnay, isna ma joogsadeen. Gaboose haddaynu keennana inta kale ay naga collayday Cabdiraxmaan wato. Cabdiraxmaan Garxajis dhexdiisa xulka muu ahayne, xal buu ahaa. Somalilandna soo bedelay tiriye, xulka muu ahayne, xal buu ka ahaa. Inaan walaalaha Isaaq fogaaninee Garxajis dagaal sokeeyana dhicin ayaa codka laynagu siiyey. Yaynaan kharribin weji wanaaggii laynagula kulmay, haynagu dirina dadweynaha. Karkii waa laynaga dejiyey, barafna waa layna dejiyey. Nafisaa layidhi, dalkiiba waa kaasee xukumaa layidhi. Xukunkaa waxaa ka mid ah Isaaq mida inaynu ka tagno, innagoo dadka la nool oo la qoslaynaa inaynu ka tagno, innagoo gacmaha isaysanaa inaynu ka tagno kursigii. Wixii qaldanna Cabdikhasaare ay ku ekaato iyo Cali Abakorka uu wato. Dardaarankaygu kaa weeye. Somaliland ha guulaysato, duriyadda reer Sheekh Isxaaq iyo ahli beledku ha guulaysto, midnimadaa walayaanle iyo walaalaha iyaga guri dambayska ahi ha guulaystaan. Xisbiyada qaranka, ninka doonaya xisbi qaran inuu baabi'iyo waa nin Somaliland baabi'inaya. Nidaamka saddexda xisbaa qaranka loo dhisay waa nin calanka iyo ciidda la dagaalamaya. Ninka Kulmiya baabi'inaya waa nin ina baabi'iyey. Ninka Kaah baabi'inaya waa nin ina baabi'iyey. Ninka xisbi qaran baabi'inaya waa nin ina baabi'inaya. Rukunadiibuu xididada u siibayaa qarannimada u taagnayd. Walaalayaal, ha guulaysta qarankeennu, ha guulaysta shacbigeennu, ha guulaysata dowladdeennu, ha guulaysata garxajisnimadeennu, ha guulaysata awalnimadeennu, ha guulaysata habarjeclanimadeennu, ha guulaysata alabeelinimadeennu, ha guulaysata duriyaddu, ha guulaysto buurta Sow iyo Samow Boorama, ha guulaysta shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, Muse Dhariya Madhibaan, ha guulaystaan Akishiya Gurguriya Gahayliya Madhibaan, ha guulaysta shacbiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ha dhacda faqashnimadu, ha dhacda fastuulladu, ha dhacda isku furantu, ha dhacda tuugadu, ha jabto qabiilaystuhu, ha jaba lookaliistuhu, ha jaba doqonku, geesigu ha guulaysto, doqonku ha dhaco, geesigu ha guulaysto, doqonku ha dhaco, qaranku ha sarreeyo, cadowgu ha jabo. Waan idin salaamaya, ducaan idinku ogaay. Waa caaqilkii Jamhuuriyadda Somaliland, duriyadda reer
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. In yar baan u baxayaa, in yar. Liibaan Cadaalow Iyo annagu sug sug.
War ii kaadiya.
Ii kaadiya, ii kaadiya. Caaqilka horta maya, in badan buu
Caaqilku waynu wada salaamayna. Anigu laba kelmadoodun baan odhanayaa. Markii hore.
Macasalaameyn loo.